Xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxa ay ku doorteen guddoonka guud ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay u tartamayeen ilaa iyo laba musharax guddoonka guud. Waxaana labada musharax ee u tartamayay xilka guddoomiyaha baarlamaanka ay kala ahaayeen Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooder. Waxaana xilka guddoomiyaha ku guuleystay guddoomiye Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, waxaana uu helay codad gaaraya 77 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Maxamed Maxamuud Ibraahim Gooder uu helay 21 cod. Sidaasina waxaa guddoomiyaha rasmiga ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ku noqday Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed. Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo ay u tartamayeen laba musharax oo kala ah Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame iyo Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle ayaa Xildhibaan Saadiq Salaad Warsame uu ka tanasulay inta aan la gaarin codeynta, wuxuuna sheegay in kursiga uu uga tanasulay Siraaji Sheekh Isaaq. Haddaba xildhibaanada baarlamaanka ayaa cod gacantaaga waxay ugu codeeyeen in guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu noqdo Xildhibaan Siraaji Sheekh Isaaq Cabdulle. Ugu dambeyntii, waxaa guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu loolan adag uu dhex maray kursigaasi Xildhibaan Canab Axmed Ciise iyo Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan, kuwaas oo labadoodaba ay u tartamayeen kursigaasi. Waxaana kursiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ku guuleystay Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan oo sidaas ku noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Maxamed Ibraahim Amoore, Horn Cable TV, Jowhar.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.